Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan iyo si kastoo aad inoo daawanaysaanba, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Som News, stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Alaaba barnaamijka waxaa idinla socodsiiya anigoo Axmed Maxamed Faarax Axmed Raas, waxaana toddobaadkan marti iigu ah Doctor Sayid Cali Axmed Shardi oo kamid a dhakhaatiirta Soomaaliyeed kana howlgala Daryeel Hosbital, sidoo kalena ah bare wax ka dhiga jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa cudur muddooyinkan dambe bulshada saameyn ba-an ku yeeshay, dhibaato xooglan u geystay wadamada qaar, oo loogu magac daray coronavirus. Cudurkaas oo dhammaadkii sanadkii tegay 2019-ka dunida hal mar si kadiisa kusoo galay, ilaa iyo haatanna wadanka China uu ka bilowday iyo wadamo kaleba saameyn ba-aan ku haya, haatanna la sheegaya inuu soo galay Afrikada. Cudurkaasoo bulshadu walwal badan ay ka qabto, balse sida loo buunbuuninaya aysan xaaladu ahayn, ayaa waxaan toddobaadkan miiska idiin soo saarnay sidii aada wax badan uga ogaadi lahaydeen cudurkan coronavirus, waxa uu yahay, waxyaabaha sababa, siyaabaha looga hortagi karo. Waxaan arrimahaas oo dhan aan ka wareysanaynaa, haddii Allaha awoodda la idmo, inta barnaamijka uu socdo, Doctor Sayid Cali Axmed Shardi oo kamid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee da-yarta ah. Ugu horeyn, Doctor Sayid Cali, kusoo dhawow telefishinka Som News.
Marka ugu horeysa waa dhowahay Axmed Raas, waana mahadsan tahay. Barnaamijkan insha Allah gudaha u geli karnaa insha Allah.
Mar labaad waan ku mahad celinayaa Doctor Sayid Cali. Barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa ama aan rabnaa in aan wax badan aan ka ogaano cudurkan dunida gelgelay ee coronavirus oo bulshada walaac xoogan ay ka muujinayaan jiritaankiisa iyo saameyntiisa intaba. Ugu horeyn, su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo waxay noqonaysaa, cudurkan coronavirus sida aan ognahay dhammaadkii sanadkii tagay 2019-ka ayuu wuxuu si hal markadiisa uga soo shaacbaxay China oo uu dad fara badan ku laayay, kadibna wuxuu ku faafay wadamada qaar. Waxa uuna saameyn ku yeeshay ganacsigii iyo noloshii bini-aadanka, oo waxaad moodaa hadda dunida inuu kala xirxirayba. Bal cudurkani ma xilligan oo hadda la arkay ayuu ugu horreeyay, mase coronavirus hadda ka hor iyo dunida kasoo shaacbaxay?
Su-aasha horeysa haddii aan ka jawaabo, coronaviruska sida caadiga dadka badanaa waxay maqleen 2019 bishii December, wuxuuna kasoo shaacbaxay dalka China, khaasatan gobolka Wuhan oo ka tirsan China. Laakiin sida caadiga ah markii baxthi lagu sameeyo, la raadiyo coronavirus, xilligii ugu horeeyo la arkay waxay ahayd 1960-kii, laakiin magacan muusan wada jirin. Waxaa la dhihi jiray human coronavirus ama HCoV xilligii hore. Haddana kadib waxaa lagu sameeyey, dhakhaatiir kale waxay ku sameysay update, waa la raadiyey, baxthi badan ku sameeyeen. 2003-dii haddana mar kale la helay oo asigoo magac kale wata haddana oo ah SARS coronavirus. SARS waxaa laga soo gaabiyey waa severe acute respiratory coronavirus. Mar labaad haddana 2012-kii ayaa waxaa la helay asigoo ah MERS, oo ah M-ta waxay u taagan tahay waa Middle East, E-dana waxay u taagan tahay East, R-tana waxay u taagan tahay respiratory coronavirus. Laakiin xilligii ugu dambeysay marka oo caalamka dhan ay kusoo baraarugeen inuu aada u saameeyey waxay ahayd coronavirus 19 2019-ka, maadaama magaciisa hadda la dhaho coronavid 2019, saasaa lagu magac daray. Xilligii ugu dambeysay marka waxaan dhihi karnaa 2019-ka weeyaan, laakiin muddo ahaan 60 sana laga joogaa qiyaas ahaan marka laga hadlayo timeka.
Xiliyadaas marka saameynta intaan la eg ma watay?
Maya, muusan wadin. Ilan bilowga xilligaas wuxuu ku dhici jiray keliya xayawaanada ayuu aada u badnaa, weliba khaasatan kuwa naasleyda ah iyo kuwa duula oo birds la dhaho, shimbirayaasha ayay u badnaayeen. Laakiin xilligan hadda maadaama uu soo ifbaxay oo caalamka dhan bini aadamka ayuu si fiican u saameeyey, laakiin xilliyadaas xoolaha keliya ayuu ku dhici jiray, baaritaan badan lagama sameyn. Laakiin hadda maadaama bini aadamku aada u saameeyey, caalamkan uu ku faafay, ayay dadka kusoo baraarugeen oo in baaritaano badan loo sameeyo oo hadda ay socoto xataa daawooyinkiisa in la raadiyo. Laakiin xilliyadii hore wuxuu aada ugu badnaa inuu saameeyo keliya xayawaanada, khaasatan kuwa naasleyda ah, mammalianska.
Maadaama oo aad sheegtay cudurkani coronavirus inuu xilligaasi isla cudurkan uu ahaa, maxaa is leedahay hadda waxaa kusoo beegay in uu dhinaca bini aadanka uu u weecdo ama saameyn intaan la eg uu hadda keena xilligan?
Saameynta ugu badan waxaan dhihi karnaa maadaama mar walba bini aadamka iyo xoolihii ay isla falgalaan ama xayawaan ay isla falgalaan, taas relation uu ka dhexeeyo. Cudurro fara badan waxaa jiro oo animal related disease of a human body, oo qofka bini aadamka jirkiisa iyo xayawaanada xiriir uu ka dhexeeyo. Haddii marka tusaalahaan kasoo qabo xayawaanka ama cudurkaas qabo, viruskan qabo, oo qofka bini aadamka uu cuno ama uu quutaba ama uu la falgalo, tusaalahaan kasoo qabo ee jirkiisa ay gaaraan, maadaama aan sheegi doono waxyaaba uu ku fido ee taabashada qayb ka tahay. Haddii marka xayawaanadaas lala falgalo ama tusaalahaan kasoo xayawaanadaas la cuno, ama ha noqdo hilibkooda in la cuno ama caanahooda la isticmaalo, waxyaaba noocaas lamid ah haddii la helo, waxay noqonaysaa inuu usoo gudbo. Weliba naaslida tusaalahaan kasoo qaado, waxa ugu badan hadda aan ku tilmaami karna China, maadaama mostly ayaga wax xayawaanada u badan inay cunaan. Hadda waxaa la xayawaankan kibiliga fidmeerta ayaa ugu badan inay aada u isticmaalaan. Kaasaa marka u koosgareeya waqti xadirkan inuu soo degdego oo bini aadamka aada inuu u saameeyo.
Dunida kalena uu isku sii baaho.
Uu kusii gudbo dunida kale.
Waa tahay. Cudurkan coronavirus, Ilaahay ummadda meel walba ay joogaan muslimiinta ha ka qabto iyo bini aadamka intiisa kaleba. Dadku waxay ka qabaan walwal sida uu u jiro ka tira badan, oo waxaad moodaa dunida inuu khalkhaliyey, ganacsiga uu kala xirxiray, dhankii waxbarashada uu saameyn ku yeeshay, duulimaadyadii. Cudurkani coronavirus ahaan sida looga cabsi qaba iyo sidoo asaga uu yahay saameyn ahaan haddaad isbarbar dhigto, awoodda dadku waxa ay ka filayaan iyo waxa uu yahay.
Horta waa laba qeyb aan kala qaadi karnaa. Marka laga hadlayo coronavirus iyo dadka siday u buunbuuninayaan, horta ma aha. Tusaale ahaan kasoo qaba caseska markaa fiirisid caalamka tirada ku nool, tira ahaan dadka la confirm gareeyey, la hubiyey in cudurkan caseskooda la helay, iyo sidoo kale dadka u dhintay ama dadka hadda u jiifa. In waxaa la fiiriya waxaa mortality, waxa la dhahay morbidity. Caafimaadka marka laga hadlayo, dadka la u dhintay waa imisa, iyo sidoo kale waxaa la fiiriya morbidity waxa la dhahaa oo dadka u ildaran cudurkan. Tira ahaan markaa fiiriso ma ahan Iyo inta ka kacday markaa fiirisid ma aha tirada sida dadka ay u sheegayaan oo ah inuu aad u saameyn badan yahay ma aha.
iyo inta ka kacday.
Laakiin tusaale ahaan kasoo qaybaha dambe waan ka dhigi doonaa caseska wadamada siday u kala badan yihiin. Marka aan kuusoo gudbiyo, waxaa caddeyn oo noqon doontaa in wadamada uu saameeyey iyo wadamada uusan saameyn waxaa aad u badan intuusan weli saameyn marka laga hadla caalamka, ama ha noqoto Africa ama Asia ama Europe, total ahaan caalamka markaan ka hadlayno. Laakiin badanaa saxaafadii, ama ha noqoto social mediahii ama kuwa laiska arko TVyadii ama kuwa laiska maqlo raadiya ah, siday u bunbuuninayaan, ama ha noqoto dadka ku dhaca, tusaalahaan kasoo qaba in aad u buuniyeen wixii uusan Haa, oo tusaalahaan kasoo qaba qofkan u dhinto hadda percentage dadka ku dhacay iyo dadka u dhintay China, tusaalahaan kasoo qaba 8000 ku dhacay, 3000 keliya u dhimatay, 3152 qofood u qoran hadda WHO 16-ka Maars warbixinta ay soo dejinaysa.
oo ay ka dhigayaan wixii waxa aan qofna ka tegayn.
Dadka oo ku dhacana 8000 waay. It means meesha waxaa ka muuqata kala bar xataa uma dhiman dadka oo ku dhacay. Marka laakiin waxay dadka warbixinta mar qofka uu maqlo, tusaalahaan kasoo qaba sida loo bunbuuniyey, ayaa dadka waxay aamineen cudurka qofka haddii uu ku dhaco cabsi zaa'id ah, weliba haddii la istaabto taa waxyaabaha transmissionkaas wuu jiraa. Laakiin dad badan oo cudurka inuu ku dhacay ayaa jiro oo haddana ka bogsaday oo ka kacay, oo hadda magaalada Wuhan dar hadda waxay u dabaaldegaysay dhaqaatiirta iyo sidoo kale kuwa shaybaaristayaasha ahaa iyo dadka cudurka ku dhacay way ka bogsadeen, xafladeena qabsadeen hadda.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaa jirto wadamada hadda uu kasoo bilowdo kale sida China iyo wadamada lamidka ah. Waa wadamo horumar sameeyey, cudurka si weyn oo la dagaalamay, ka hortagiisana uu aada ugu fududaa. Hadda wuxuu soo galay qaaradda Africa oo aan ognahay in ay ka hooseyso markii la dhaho horumar ahaan dhanka baaritaanada ama dhakhaatiirta ama caafimaadka ama sheybaarkaba, in ay wax badan ay dunida kale kaga dambeyso. Isdhexgalka bulshadooda marka lahana dunida kaleeto faafitaanka inay Africa kaga dhowdahay sida ay bulshadooda u macaamilaan ama isugu dhex darsan yihiin. Saameyn intee la og ayaad isleedahay wuu u keeni karaa? Ma isleedahay, aan iraahde su-aasha haddaan si kale u dhigo, saameyntii xagga uu ku hayay mid ka badan inta wuu la imaan karaa maadaama isdhexgalku uu ka badan yahay kii hore?
Jawaabtu waa haa. Sababtu waxay tahay marka la fiiriyo Africa waxay ku jirtaa wadamada in developed countries ama developing countries, wadamada hadda soo koraya ayay ku jirtaa. Awoodna uma lahan haddii aan naqan lahayd baaritaanka cudurka waxa uu yahay iyo sidoo kale preventionkiisa ama kahortagiisa, awood badan uma lahan. Sidoo kale maadaama markaa aqoon ahaan ay u hooseeyaan marka loo fiiriyo wadamada kale hormaray, Dhaqaale ahaan ay u hooseeyaan, tiknolojiyad ahaan ay u hooseeyaan, way ka saameyn badan tahay marka loo fiiriyo wadamadaas kale. Sababtan tusaalaha usoo qaadan karnaa hadda Africa oo dhan, qaybta baaritaanada marka laga hadlayo, WHO 16 dal ayay soo saartay, oo dal walba oo tusaalahan kasoo cudurka hadduu ku dhacay, 16-kan dal keliya ayaa loo soo transfer gareyn karaa. Oo barnaamij waxay samaysay waxaa loo yaqaan reference laboratory, oo maalinta 16-ka Maars toos guud ahaan ina usoo saartay in haddii cudurkan wadankan looga shakisan yahay ama suspect uu jiro, si loo confirm gareeyo oo loo dhaho qofkan cudurkan wuu qabaa mise ma qabo, in wadamadaas transfer ama referral loo diro labkaas. Africa marka laba dal ayaa ka mid ah, waa South Africa iyo Senegal. Tira ahaan waa dareemi karnaa 50 dal ayay ka badan tahay Africa, waxaana baaritaanka samayn kara keliya laba dal oo aan ku tilmaami karno tusaalahaan kasoo qaba specific specimen, ila sambalka qofka marka laga soo qaado oo qofka la rabo in viruskan la ogaado, sambaliskaas ama specimenkaas waxaa loo diri karaa keliya Africa markii la joogo labadaas dal, South Africa iyo Senegal. Saa darteed marka maadaama laabkooda ama baaritaankooda aada u yaryahay, waxaana ka muuqato xarumo waaweyn uusan jirin oo central ah oo loogu talagalay oo wacyigelin ama prevention lagu sameeyo ama qalabkii in aada u saameyso, weliba kuma sii jirto wadanka aan joogno. Oo tusaalahaan kasoo qaba hadda waxaan sii dareemeynaaba waxyaabihii loogu talagalay oo preventionka aan u sameyn lahayn kahortagaas in aada loo sii qaaliyeysiinayo.
Oo ganacsatadii ay kaga faa'iideysanayso inay bulshadii ay kaga faa'iideystaan baahidoodii.
Ganacsatadii ay ka faa'iideysanayaan baahida waqti xaadirkan ay jirto. Exactly.
Waan rajeyneynaa arrintaasi in ay bulshada Soomaaliyeed ay si gaara indhaha ugu hayn doonaan. Sidoo kalena ganacsatada Soomaaliyeed aan ugu baaqayna inay bulshada caafimaadkeeda ay ka qayb qaataan, balse aysan sii dhibaateynin dadkii.
In u dhimriyaan.
Sidaa la socoto hadda haddaan hadalkaaga sii raaco kale, 2 maalmood ka hor bacdan ka hortaga ama afka lagu xirto face maska ah, waxay joogtay $3 suuqyada.
Face mask. $3.
2 maalmood gudahood eber ayaa raacday oo soddon dollar soddon ha ah.
Sax, soddon dollar gaartay. Anaaba ku gato hadda $3 maalintii Sabtida ahayd face mask.
Maantana $30.
Maanta Arbacaana, shalay weliba, maanta warka maaha, laakiin shalay oo Talaado ahayd $30 oo maraya. Asiga keliya ma ahane, gloveskiina sidoo kale iyo antiseptic solutionkii.
Marka dad marka waxaa jira kaga faa'iideysanaya inay bulshadii dhibaatada marka ay soo shaacbaxdo ay ganacsigoodii ay kaga faa'iideystaan. Sidoo kale waxaa qayb ka ah in aada arkaysay baraha bulshada oo kaleeto in lagu buunbuuninayay oo ayadii oo hadda wasaaradda caafimaadka ay beenisayba in dalka laga helay dadka qaar. Sida hadda aad sheegaysana baaritaan rasmi ah ee qofka lagu ogaan karo Soomaaliya kama jiro.
Ma jiro exactly, sababtoo ah hadda baaritaanka afarta case oo afarta qofood oo China ka timid, qof baaritaankooda waxaa loo diray South Africa loo diray. Natiijada ka soo baxdana keliya wasaaradda lala wadaagay, oo hadda tusaalahaan kasoo qabo positivennimadeeda ma muuqato, laakiin qoraal ahaan baana loo soo muujiyey, waana qaadanay. Laakiin marka taas waxay ku muujinaysaa baaritaanadii ama qalabkii lagu baari lahaa wadanka inuu uusan aalin ama uusan jirinba. Saa darteed marka mar walba qofka looga shakiyo, marka u horeysa waxaa la sameynaya waxa loo yaqaan isolation, in la karantiilo qofkaas marka muddo at least 14 days oo qofka ama 10 bir uu joogo, kadibna qofkaas si specimen ama sample laga qaado, sambalkaasna muddo 3 bir 4 bir wuxuu kusoo bixi kara, kadib loo soo gudbiyo natiijadii qofkaas hadduu positive uu noqdo iyo haddii uu negative noqdo kadib.
Xalka ugu dhow waa in qofkii la karantiilo oo dadkii laga dhex saaro.
Exactly, taasaa ugu muhiimsan.
Bulshada Soomaaliyeed cudurkan coronavirus xilligan haatana walwal badan ayuu ku hayaa, oo dadkii qaar waxaad arkaysaa in ay qaarkood ay face mask xirteen, qaarkood ay suuqyadii kasii adeeganayaan. Sidoo kale dhankii dowladda baaqiyaa ka imaanayo. Waxaa jiro calaamadaha markii la raaco coronavirus iyo hargabkii caadiga ah ee Soomaalida ku dhacay in ay isku calaamado eg yihiin. Oo hadday ahaan lahayd quficii, riiraxyadii, qandhadii, wixii oo dhan inuu la wato cudurkan. Marka calaamado u gaaro si toos loogu ogaan kara asaga inuu yahay qofka ma jirtaa?
Coronaviruska ba asalkiisa wuxuu ka yimid waa common cold, waa hargab sida caadiga ah. Sababta dhinaca kale waxaan u dhihi karnaa waa virus, waa hargab uu qofka u keenayo. Calaamadihii marka hargabka waxba ma dhaamo, laakiin waxaa lagu kala ogaan karaa keliya marka baaritaan qofka loo diro. Tusaalahaan ka soo calaamadaha hargabka lagu yaqaano waxaa ka mid ah qofka inuu dareemo fever oo qandho inuu dareemo, sidoo kale cough inuu dareemo, oo isagana sidoo kale qufac inuu oo aad u badan yahay weliba, oo sometimes aan ku tilmaami karnaa mid constant oo aad joogto oo qufaciisa inuu zaad u wado. Sidoo kale waxaan ku arki karnaa sneezing, hindhisyo fara badan qofka inaan ku aragno. Sometimes waxaa imaan karta short breathness oo neeftiisa inay aad u yaraato qofka, neefsashadii ay dhibto ay ku cuslaato.
Oo ay ku cuslaato.
It's like bronchitis, si qof bronchitis qaba oo kale. Marka calaamadihii oo like flu symptomska lagu yaqaan hargabkii iyo asagii waa isku mid. So sometimes waxaa dhacaysa xataa tusaalahaan kasoo qabo qofka hadduu hargab qababa In asaga uu isku aamino, suspect ahaan shaki uu geliyo nafsadiisa, uu dhawr ama coronaviruska la sheegayo oo calaamadihii maadaama ay isla share garaynayaan ay ka dhexayso ama qabtaa. Dadka la karantiila xataa waxaa laga yaabaa badankood oo caalamka lagu karantiilayo in sababta qofka calaamadahaas lagu arkaba, ama hargab ha ahay ama yuusan ahayn, qofka 14 beri in la celiyo. 14-kaas maalmood, meelo qaar 7 maalmoodaa la celiyaa, isbuuc. Isbuucaas gudahood qofka in baaritaan lagu sameeyo. Haddii marka positive uu noqdo qofkii ama negative uu noqdo, kadibna go'aan laga qaado.
Calaamado marka calaamadahaas hargabka ka dheeriya oo lagu ogaan kara asaga ma jiraan?
Ma jiro calaamadahaas wax ka baxsan ma jiro, oo waxa usoo raaci kara keliya qofka daal fara badan inuu dareemo, hargabkana sidoo kale uu leeyahay.
Waa tahay.
Sababta waa marka la tacriifinaya isaga waa from common cold, waa cudurrada ka yimaada hargabka ka yimaada ku jira marka laga hadlayo viruska.
Waa tahay. Jeermisku marka imiso uu qofka uu ku qarsoonaan karaa viruska viruska aan iraahde
Xagga incubation periodkiisa hadda tusaale ahaan kasoo qaba Incubation period ama xilli huriskiisa way kala duwan yihiin.
xilli huriska.
Tusaale ahaan, maadaama magacyada hadda coronavirus 19 aan joognaa, sida bilowgii aan kuu sheegay, wuxuu magaciisa xilliga hore u ahaa HCoV oo ah human coronavirus, waa 1960-kii. 2003-dii wuxuu isku bedelay oo markii baaritaan fara badan la sameeyey wuxuu qaatay SARS CoV oo ah severe acute respiratory. Iyo markii saddexaad oo 2012-ka ah wuxuu qaatay MERS CoV oo ah waa Middle East Respiratory Coronavirus ayuu qaatay magacaas. Magacaas marka maadaama kala duwan yihiin, incubation periodka uu kala duwan yahay. Tusaale ahaan kasoo qaba xilligii hore qofka muddo 3 bil ayuu hay jiray, laakiin midka hadda cusub oo 2019-ka soo baxay muddo ahaan waxaan ku tilmaami karnaa one week ugu yaraan, ugu badnaan waxaan ku tilmaami karnaa 2 week ayuu kusoo bixi karaa qofka, toos ayuu ugu muuqan karaa.
Waaya, qofka siyaabaha uu ugu soo gudbi karo.
Laba un kala qaadana marka waxaa jira qayb direct iyo indirect. Direct si toos wuxuu kugu soo gudbi karaa, for example, sida hadda labadiina aan isku hor fadhino, haddii aan qufaco isla markaasna gacanta aan saaran afka ama mara aan iska xijin oo neefteeda ama candhuufteeda dropletska dhibcaha aan kusoo gaarto adiga si automatically u qaadaysaa.
Oo neefsi soo gasho.
Waa markii direct ay tahay, ama qufac ha noqoto ama neef ama hindhisay, droplets waxaan from dhankay ka yimid in adiga kusoo gaaraan. Waa markaan ka hadalno direct. Waxaa jirta marka qayb loo yaqaan indirect, aan si toos ahayn. For example, kasoo qaba shay aad taabato oogadiisa adiga. For example, kasoo qaba by touch, ha waa taabato.
By touch.
Tusaale kasoo qaba hadda qalinkaas aad haysid, in case haddii aad qabtid, for example, lama qadaray coronaviruskaas aad qabato, aniga oo gloves aan wadan ama shay oo protection in samayn kara aan wadan, haddii aan qabtan wuu kusoo gudbi karaa cudurka.
Inaan inta dhigo qofka uu qaado.
Marka waxaan kula qaadanaa laba qaybood. Marna waa direct, si toos ah. Waa sababta hadda loo xiranayo face mask oo aan sheegi doono kahortaga aan ugu tegi doono insha Allah dropletska ama airborne disease, maadaama respiratory uu ku dhaco, neefsashadii inuu ku faafo cudurkan, iyo sidoo kale taabashada. Waxyaabaha uu ku faafi karo waxaa ka mid ah sidoo kale meelaha sharinga oo tusaalahaan kasoo qaba goobaha public ah, ama ha noqoto meelaha dadka ku badan yihiin, inay istaabtaan qofkii populationkii hawadoodii isdhexgasho, ciriiri ay tahay oo meel oo aad jam ay u tahay, taasina waxay cause garaynaysaa in cudurkan qofka kusoo baaho.
Oo populationkii ama hawadoodii ay isgasho.
Marka it means marka waxay noqonaysaa wixii shay walba oo taabasha oo tangible ah ama airborne disease wax la xiriira oo hawadii, ama ha noqoto quficii ama hindhiseedii, waxyaaba la mid ah.
Waayahay, waxaa jirto waddamada hadda inta badan laga soo sheegayay cudurkan coronavirus inta badan inuusan u dulqaadan karin kuleelka, oo dadka waddamada qabow jooga ay aada ugu nugul yihiin. Soomaaliyana waxay hadda xilligan lagu jiro waa xilligii kuleelaha, oo in digriga 35 ilaa 36 uu ku laalaabanayo ilaa 37. Ma isleedahay kuleelkaas faraha badan ee ka jira dalka xilligan hoos u dhigi karaa faafitaankiisa?
Exactly, si fiican. Sababta cudurkan marka laga hadlayo cudurrada laba qaybood loo fiiriyaa. Mar walba waxaa la fiiriyaa habitat, meesha ay degan yihiin deegaan ahaan, marka loo fiiriyo xagga jirka iyo sidoo kale environmentalka, deegaan ahaan meesha ay degan yihiin. Cudurkan coronaviruska oo weliba COVID 19 2019 ka ugu magac daran, xilliga hore magacyo kala duwan la dhihi jiray, SARS iyo MERS iyo HOV la dhihi jiray, oo hadda isbedelay oo coronavirus 19 loo bixiyey. Xilliga oo tusaalahaan kasoo qabo areada ama goobaha ku badan yahay waa meelaha qabowga ah. Sidaa darteed horta wuu ku dhici karaa meelo kulul. For example, kasoo qabo hadda case-ka ugu dambeeyey oo WHO ay soo saartay, Qadaraa laga helay. Qadarna waxay ka mid tahay waddamada Asia kuwa ugu kulul ay ka mid tahay. Sidoo kale Iiraan baa laga helay, Soomaaliya laga helay. Inkastoo case-ka hadda Soomaaliya laga helay oo dooda uu ku jiro, qaarna ay leeyihiin arrin siyaasad ka dambeysa weeyaan, qaarna ay ku leeyihiin lacagaa lagu raadinaa.
Aan la hubin.
Sababta waxay tahay positiveka ama natiijada annaga waxaan ugula wadaagay keliya qoraal ahaan ama cod ahaan, laakiin ma jiro Natiijo positive toos ah in Casekaas cad haa, hebel hebel in qofkan positive ah.
Oo cad.
Saa darteed marka meelaha kuleelka wuu ku yarayaa marka loo fiiriyo meelaha kale. It means marka su-aasha ah, ma ku yaraan karaa faafitaankiisa? Haa. Weliba waxaan rabaa dadka bulshada, maadaama cabsi fara badan la geliyey meel walba ay joogaan, ama ha noqdaan dadka baadiyaha ku nool, dadka magaalooyinka ku nool, cudurkan markaan ka hadalno goobta ama deegaanka aan joogno, weliba xilliga aan ku jirno waa bisha Mars, waa xilliga ugu kulul marka laga hadla bilaha bisha March iyo bisha Abriil. Maadaama xilligaas aan ku jirno, cudurkan viruskan coronaviruska ahna uu aad ugu badan yahay meelaha qabowga ah, waxaan dhihi karnaa saameyntiisa xagga faafitaanka aad u yaraa doontaa dadka.
Aad u yaraan.
Marka waxaan rabnaa oo aad tusaalahaan kasoo qabo mashquulkooda, ama dad waxaa arkaysaa tusaalahaan kasoo qabo cabsi fara badan oo xagga xataa tusaalahaan laga yaabo qofka mental problem oo ku dhaco xataa in heerkaas uu gaaro cabsida uu ka qabo coronaviruska. Waxaa la rabaa marka koowaad inuu Ilaahay aamino.
Marka waxaad
Marka labaad waxaa muhiim ah nidaamka laiskaa hortegi si laga hortegi karana, ayadoo nidaamka wasaaradda caafimaadka ay soo saartay tala bixinta oo gadaal aan ka sheegi doono talooyinka uu qofkan uu qaatana waa la rabaa.
sida ay wax u dareemaya inaysan u jirin.
Cabsida zaa'idkana waxaa la rabaa inuu iska yareeyo oo wacyigelintaas oo aan badino baraarujintii oo qofka tusaalahaan kasoo qabo iska yareyn karo, taasaa muhiim ah. Laakiin areada markaan joogno halkan ku yaraan karaa marka lala barbar dhigo sida wadamada Ruushka iyo wadamada qabowga.
Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaanu bartan kaga jirnaa barnaamijkeena caafimaadka oo si toos aad oga daawanaysaan telefishinka caalamiga ee Som News. Barnaamijkan sii wadanaynaa. Xanuunkan coronavirus dadka u nugul ee marka uu ku dhaco sida tooska uu saameynayo waa dad noocee ah?
Okay, marka la dhaho yo u nugul, waxaan u kala qaadi doonaa laba qaybood. Badanaa waxaa la fiiriya caafimaadka marka laga hadlayo according to the age, waxay fiiriyaa xagga da'da. Marna waxaa la fiiriya according to the gender, oo xagga male iyo female, rag iyo dumar. Marka laga hadlayo xagga da'da, cudurkan wuxuu aad u nugul dadka da'da ah, patient elderka lagu tilmaamo oo above 60 ama 70, dadkaas da'dooda.
Patientiga ama da-da.
Sababtana maxay tahay? Immunekooda ama difaacooda jirka aad u yar.
Difaacooda ayaa.
Taas marka waxay cause garaynaysaa sida cudurro fara badan ay ugu nugul yihiin asigana inay ugu nuglaadaan. Sidoo kale caruurta yaryar ayagana sababta waxay tahay immunekooda yar. Dhinacii kale marka laga fiiriyo xagga dumarka iyo raggii, waxaa laga yaabaa inkastoo hadda ay WHO warbixinadii ay soo saartay dadka u dhintay iyo dadka u waxyeeleeyay aysan u kala saarin age ahaan iyo gender ahaan aysan u kala saarin, saas ay tahay, laakiin waxaa la filayaa sida caafimaadka aan naqaano cudurrada marka la dhaho rag iyo dumar, waxaa mar walba dumara u nugul according to the markaan u fiirinayna xagga immunity-ga. Laakiin hadda dadka guud oo ku dhacay classification ama warbixin sax ah oo dadkaas dumarka ku badan ama ragga ku badan ma jiro. Ila marka wax warbixinta lasoo saaro oo tusaale ahaan mar walba waxaa la fiiriyaa WHO maxay ka tiri waxaan, tusaale ahaan maadaama anaga mar noo qaabilsan tahay hay'adda caafimaadka adduunka ay tahay, wax walba ayadaan u fiirin doonaa insha Allah.
Xanuunkan sidee looga hortagi karaa?
Markaan ka hadalno ka hortagga, waxaan u kala qaadanaa mar walba ka hortag markaa rabtid inaad cudurkan ka hortagtid, laba shay aa muhiim ah: inaad taqaanid cudurkan waxa cause garay markuu horeyso. Labo, cudurkan siduu ku faafaa. Tusaalehaan kasoo qabo waxay cause garay, maadaama haddaan ahayn wadanka causes kuusan jirin, laakiin na soo gaari keliya ama uu nagu faafi kara annaga, waxaan ku dadaalaynaa cudurkan siduu ku faafaa inaan ogaano marka hore. Markaan ogaano cudurkan siduu ku faafi karo, waxaa awood u yeelan doontaa faafitaankaas uu ku faafi lahaa in la yareeyo.
Yareyntiisa la helaya in la yareeyo.
For example, kasoo qabo cudurkan wuxuu ku faafaa aan dhahnay airborne disease, hawadii in qofkan kale ay gaarto haddii uu qufaco ama uu hindhiso ama qofkan uu ku neefsado. Waxaan ku yareyn karnaa marka ama ugu hortegi karnaa in la xirto face mask, waa muhiim. Saas ay tahay, waqti xadirkan waa dareemi karnaa in lacagtiisa ay double ay tahay. Haddii la waayo face mask, qasab maa inaad ku xirato. Adiga waxaa muhiim ah keliya shay uusan kasoo gudbi karin. Haddaa isticmaasho xataa maro adag ama shay plastic ka samaysan oo aad xirato waa suurtagal. Waa haddii for example kasoo maadaama ganacsatadii ay aad lacagtan ugu faa'iidaysanaysa, laga yaabo qofka uu heer la gaaro lama qadaree inuu hadduu aad usii faafo ha maraa shafooyin shabaqa lahayn in la xirto ayaa imaanaysa.
In maryaha shafoonta ah ee aan shabaqa lahayn inuu
Adi mar walba waxaa muhiim marka cudurkan qofkan kale si uusan kuu soo gaarin, adiga aadan u gudbin, waa in la xirtaa face mask. Sidaan ka aragno waa dhinacaas markaan ka hadlano airborne disease. Sidoo kale haddii cudurkan wuxuu ku faafaan dhahna touchable oo ah taabashada, maadaama taabashada uu ku faafayo cudurkan, in salaanta fara badan, tusaalehaan ka soo dadka qaar waxaa macquul xilligii hore in hab la siiyo ama la islaamo ama la ishumiyo. Barnaamijyaadkaas intuu hadda coronaviruskan oo caalamka uu ka jiro in la gaabiyo waa salaanta ugu muhiimsan, assalaamu calaykum lagu ekeeyo, taasaa muhiim ah.
In la gaabiyo oo assalaamu calaykum lagu ekeeye. Waayahay.
Ama tusaalehaan kasoo qabo qaabab kale haddii ay suurtageli karta garabka lasku dhufto, weliba inkastoo ay kasii fiican tahay salaantaas afka lagu ekeeyo keliya assalaamu calaykum. It means marka waxaan rabnaa xaggaas waxaan ka fikiraynaa taabashadii oo cudurka maadaama uu ka mid yahay waxyaabaha taabashada uu kusoo gudbo in la ilaaliyo iyo sharingka waxyaabaha la isla wadaagayo oo haddii la isla qaybto.
Waayahay.
Waa sababta loo diiday in goobihii waxbarashadii Ha noqoto jaamacad, iskuul ha noqoto, tusaalahaan kasoo qaba goobaha shaqadii, meelaha public, ciyaarihi hadda waa dareemi kartaa oo waa la wada fasaxay oo ma jiro hadda ciyaaro la dheelayo, dib baa loosii dhigay waxyaabahaas. Marka maxay tahay positionka in laisku imaan, taabashadaas aysan dhicin, neefsashadan aysan dhicin, iyo sidoo kale waxyaabaha la isla wadaagayo oo oogada sare ah.
Waayahay, xanuunkan coronavirus dunida hadda saameynta ba'an ku hayo, ma jirtaa xilli huuris oo micnaha dunida hadda si safmaro ugu socdaa? Tusaale kale, xilli huuriskiisa ama inta uu wadanka ku jiri karo kaleeto qiyaas ma leedahay?
Wadanka intuu ku jiri karo horta kaas mala. Sababta waxay tahay mar walba uu cudurkaas uu sii faafo oo sii gudbaba oo qof kale uu sii gudbo, it means incubation period wadankaas marka as individual kama hadlayno, sooma wadanka oo dhan inuu kusii jiro wadanka timekaas waxay ku xiran tahay dadka uu ku dhacay siday u bogsadaan. Ila sababta mar walba ayagay xanuunsan yihiin, dad karantiilkoodana uu yaryahay oo dadka isla falgalayaan, cudurku wuu sii jiri doonaa. Laakiin mar walba karantiilka uu aad u badan yahay, dadka meel gooni la geeyo ama cudurka uu baaba'aba oo tusaalahaan kasoo dadka ku dhacay ay ka bogsadaan, dhamaadkiisa la dagaalankiisa ku xirantaa mar walba.
Dhammaadkiisu la dagaalankiisa ku xiran tahay. Waayahay, gabagabadii barnaamijkan isla soo gaarnay qaybihiisii dambe. Waxaa jirto arrin qaybaha hore barnaamijkana aan kusoo qaadanay oo ahayd in dadka lagu khalkhalinayo xanuunkan waxaa lagu ogaaday dalka. Si guud horta xanuunkan coronavirus wadamada sida saxda looga ogaan karo baaritaankiisa, haddii aad la socoto ama aada ogtahay.
Marka laga hadlayo xog baa jirta hadda oo WHO ay soo saartay bisha 16-ka Maars, maantana bisha waa 18 saan rajeynayo. Xogtaas marka waxaan rabnaa bulshada inaan la wadaagno. 16 dal keliya waqti xaadirkan ee WHO ayaa waxay u sameysay waxa loo yaqaano specimen referral. Ayaa specimen waxaa waa sambalki oo qofka laga qaadayo, ama tusaale hadda coronavirus badanaa mostly qofka laga soo qaadaa dhiig ayaa laga qaadaa sida caadiga, maadaama viruska sambaliskaas marka wadamada la geyn karo lagu baari karo 16 dal weeyaan. 16-kaas dal rabnaa inaan aqrino. Wadanka ugu horeeya waa China, waa wadanka ugu horeeya oo ka bilowdaba, wuxuu ka mid yahay wadamada ugu horeeyo, xaruntiisana waa China CDC loogu talagalay in baaritaan lagu sameeyo.
Oo waa wadanka uu ka bilowday.
Isla wadanka labaad waa Japan. Wadamada Asia weli ku jirnaa, waa wadamada ugu saameynta badan. Sababta waxay tahay mar walba ayagu waxay ugu badan yihiin caseska, maadaama tusaalaan kasoo qaba China ay deris la yihiin ama Asia qaarad ahaan isla joogaan, mostly way naga dhow yihiin. Waxaa ka mid ah sidoo kale Japan. Wadanka saddexaad waa Singapore, wadanka afraad waa Australia, wadanka shanaad waa Thailand, wadanka lixaad waa India, wadanka toddobaad waa USA, ka sideedaadna waa South Africa. South Africa marka waxay kamid tahay, waxaan daala bilowgiina ku sheegnay haa oo fursadda u helay marka la joogo Africa, marka la joogo laba dal keliya warbixinta ugu jirto waa Senegal iyo South Africa.
Wadamada fursadda u helay.
Haddii marka aad maqasho warbixin kale ama dal kale, waa dhici kartaa maalmahan dambe ama xilliyada dambe haddana in isbitaallo kale ama xarumo kale la helo, lasoo saaro, WHO ay u aqoonsato, waa suurtagal. Laakiin sida caadiga marka laga hadlaayo waxaa qasab ah in labadan wadan waqti xaadirkan inta maalmahan uu socdo labadan wadan aan ka fiirinaynaa. South Africa baaritaankan ma ka yimid? For example, kasoo kiiskan wadankana lagu sheegay, baaritaankan waxaa loo diray South Africa, waa aqbali karnaa warkaas. Labo, waxaa u dirnay Senegal, waa aqbali karnaa. Sababtu waxay tahay 16-kan dal WHO waxay u aqoonsatay.
Laakiin si toosa uma jirto baaritaan si saxa loogu sameyn karo ama investigation
Wadankan ma jiro wadankan saxa.
inta looga qaadi karo.
Soomaaliya markaan joogno baaritaan sax oo qofka lagu ogaan karo. Hadda kiis waxaa la sheegaa daalay oo Digfeer soo Facebook ku arkaya, social media ay soo sheegeen, laakiin ma aha mid xaqiiq ah, sababtoo ah waa bunbuunin.
Waa buunbuunin.
Sababtoo ah WHO maadaama hay'adda caafimaadka ay tahay, waxaan hadda akhrinayo waa 16-ka bisha la soo saaray, waa muddo 2 bir gudahood ah waa warbixinta ay kusoo diyaarisay. Marka sidaa darteed kiiska waa xataa wasaaradda ay sheegtay sida saxda waxay dhahday South Africa u dirnaa. Markaas la fiiriyo dhinacaas waa aqbali karnaa anaga.
Oo hadda wasaaraddu arrimahan been abuurka ahi way beenisayba oo waxa ay sheegtay sida dadku wax u sheegayaan inaysan u jirin.
Si fiican. Inaysan u jirin, exactly. Sababta marka maxay tahay? Baaritaanku waa aqbali karnaa 16-kan wadan hadduu mid kamida uu yahay. Bal aan sii wadno. South Africa maxaa ku xiga? Senegal. Senegal waxay kamid tahay wadamada Africa kamid tahay, waxay kamid tahay kuwa lagu baari karo. Russia, sidoo kale Germany, waxaa kamid ah Netherland, waxaa kamid ah United Kingdom ee UK ama Ingiriiska u taqaanid ama Greater Britain, France, Italy iyo waxaa kamid ah sidoo kale Qatar oo hadda la geeyay last asagana maalmihii ugu dambeeya oo shalay waliba taariikhda qoreed. Marka warbixinta hadda meesha noogu qoran 16-kan dal haddii loo diro viruska baaritaanada kiisaska, waxaa jira calaamado qofka inuu fiiriyo calaamadaha. Sida caadiga dhakhtarka laba qaab qofka wuxuu ku daaweeyaa, as clinical u daaweyn karaa, physical ahaan ama diagnosis inuu sameeyo baaritaan oo shaybaar loo diro.
Physical ahaanna inuu
Coronavirus markaan leedahay case baa la helay, waxaa qasab ah lab. Calaamad keliya suurtagal ma ah, sababta calaamadihii waxaan sheegnay inay iska egyihiin hergebka oo kale.
inay iskaga egyihiin hargabka caadiga.
Qofka marka ma ogaan karti hergeb muu qabaa mise hergeb ma qabo. That's why marka waxay qasab ah in qofkaan u dirna annaga baaritaan, lab diagnosis loo diro, weliba xarumihii WHO u aqoonsatay oo ay siisay qalabkii.
Lab u soo helo.
Weliba kuwan waa confirm, waa kuwa la dhigi karo haddii ay warbixinta ay soo saaraan waa la hubaa, laakiin waddamada kale soo haray waxay fiirin karaan keliya investigation ah symptomska ama calaamada qofka inay fiiriyaan oo ka soo muuqan kara markuu u qarsoono qofka sheegi kara.
Waa tahay. Bulshada baraha bulshada dadka isticmaala ee khalkhal gelinaya bulshada Soomaaliyeed, maxaad ugu baaqi lahayd?
Horta bulshada waxaan u kala qaadanaa laba dhinac. Kow, dhinaca ganacsatada marka laga hadlayo. Ganacsatada tusaale ahaan ka soo qabo, baaq waxaan u diraa inaysan waqti xaadirkan baahida jirta aysan ka faa'iidaysan. Oo tusaale haddaan waxaan u soo qaadanay marka laga hadlayo, tusaale waxaan u soo qaadanay bilowgiiba face maskiga wuxuu marka hore ahaa $3 labii bar sida caadiga ah, hadda soddon doolar ayuu shala maraya.
Haatana $30 shaaciyaan.
Lacagta zaa'idka ah inay ka yareeyaan oo waqti xaadirkan aysan uga faa'iidaysan, ganacsigooda ha halis gelin karta.
Oo xataa ganacsigooda ay xaaraantinimeyn karto.
Sidoo kale macaamiisha kale, customerka, maadaama aan bax caafimaad aan nahay, mar walba qalabka waan qaadan jirnay. Coronavirus la'aantiisa lagu shaqey jiray. For example, dadka is u yaqaanaan lab ka shaqeeya oo saxarada marka la baarayo face mask waa laga xirtaa. Haddii marka xilligaas tusaalehaan ka soo qabo qaali uu noqdo, customerkaada way saameyn doontaa. Dhinacaas marka laga hadla xag ganacsatada, waxyaabaha hadda zaa'iday oo qaaliga noqdo waxaa ka mid ah antiseptic, jermis dilihi la isticmaalayo noocyadeeda kala duwanba qaali uu noqday. Sidoo kale waxaa ka mid ah gloveska. Dhinacaas ganacsatada waxaan baaq ugu diraynaa baahida jirta waqti xaadirkan inaysan qayb ka sii naqan cudurkan inuu sii faafaba, dhibaatada
Oo ayagii dhibaatadii cudurka dhibaato la mid ah aysan ayagiina noqon.
inaysan noqon ayaga. Dhinacii kale social media, tusaalehaan ka soo qabo, marka xogta aad soo qaadanaysid oo aad leedahay case waa la helay ama meeshaas uu maraa, waxaa muhiim ah inaad u raacaysid dadka reference, tixraac. Sida hadda warbixinta aan wadnay waddamada 16-ka ah, qofkan ugu soo diray, sababta warbixintan maalin maalin, saacad saacada kadib ay soo dhacaan, warbixintu way soo dhacaysaa oo xagga WHO ah. Warbixintaas ay soo dhacayso waa in reference u wataan. Sidoo kale bulshadana waxaa noo muhiim ah, ama ha isticmaalaan social media ama idaacadaha dhegeystaan, in loo sameeyo wacyigelin in quluubtooda ay dejiyaan oo cudurkan siday u malaynayaan inuusan ahayn. Mana aha markaan leenahay taas halis dhigta ma ah oo hala jiifta ma ah. Wax walba oo cudurkan ku faafi karo kahortagna ha laga sameeyo. Sidoo kale ha lagu darana qaabka looga hortagayo qofka asigu aaminsan oo caqiidada ama iimaanka uu leeyahay, maadaama dad muslimiin aan nahay, in waxaan Alla uu keenay Ilaahina uu qaadi karo, in mar walba maskaxina ugu jirto. Saas ay tahay, Ilaahina nama dhihin iska jiifta maaha, oo dadaalkii waa nagala rabaa qasab caafimaad aan nahay. Suurtagal maaha inaan dhahno qofka saaribta u dhaqan. Marka wax walbo profession, weli wasaaradda caafimaadka tusaale ahaan waxyaabaha ay soo saarto waxaa ka mid ah oo taladan qarsanayo, qofka markuu musqusha ka soo baxo in gacmaha aad u dhaqdo. Oo barnaamij waxaa jira loo yaqaano hand wash, qaab gacmaha loo dhaqanayo, in mar walba hadda xilligii hore haddaadan samayn jirin xataa musqusha saabuunta ama waxyaabaha detergentska la dhaho, sidii shaambadii oo kale, waxyaabaha saabuuntii, oomadii, in ama waxyaabahaas inay kuu dhow yihiin isla markii jermis dila ah oo gacanta aad dhaqato, waa qodobkaas muhiim.
Oo jeermis dil oo dhan la iska dhigto.
Labo, meelaha laiskugu imaanayo, haddii marka dabeecadaadii ahaa jirta in dadka hortooda ku qufacdo oo mara oo sifileti ama gacanta aadan saari jirin, hadda arrinta way ka duwan tahay. In mar haddaan ku dhaqmi jirin xataa jadwalka aad bedesho waqti xaadirkan, oo dadka mara inaa hor u qaadato haddii hindhista ama qufac uu kuu dhaco, ama xilligaas guriga aad ku nasato intuu hergeb, xataa waxaa laga yaabaa hergeb inuu ku hayo coronaviruska is maadaama uusan la kala ogeyn qofka hergeb miyaa maska la kala sooci karin, shaybaar keliya aan dhahno kala sooci karaa, in qofka gurigiisa karantiin dhib isan u arkin uu ase xataa exactly, waa ase xataa karantiin uu isku sameeyo hadduu isku arko calaamadihii hergebka uu kala xataa asagoo tusaalahaan shaki uusan gelin cudurka uu qabo, maadaama hergebka asiga isku eg yihiin, qofka nafsadiisaba uu gurigiisa u fadhiyo, saasuu dadka dhibaato uusan u gaarsiin ama xataa isaga aysan sas ka qaadin dadka mar walba.
In dadkii karantiilka aysan dhib u arkin, bulshadana ka ilaaliyaan, ayagana caafimaadkiisa uu ku jiro.
Taas marka waxay muhiim u tahay taabagelintii kahortagga ugu muhiimsanaa wasaaradda caafimaadka ay soo saartay, haddii ay naqle fardhaqanta ha noqoto, tusaale ahaan face mask in la xirto, meelaha la isku imaanaya inay dadka kala dheeraadaan, shaqooyinka ama noqoto fasaxyadii, waxyaabahaas in aada loo yareeyo.
Ugu dambeyn, dhakhtar ahaan waxaad ka mid tahay dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaad tahay baro wax ka dhiga jaamacadaha dalka, gaar ahaan kuliyadda caafimaadka. Taladaada guud oo hadday ahaan lahayd mid shacab iyo mid dowladeed ee aada bixin lahayd maxay tahay?
Eh, Waxaan u kala qaadanaa laba qaybood, public iyo waxaan u kala qaadanaa individual. Midda guud waxaan u diraynaa wasaaradda caafimaadka, oo hadda xalay waxaan dhegeysanay ra'iisul wasaaraha inuu sheegay in saddex xarumood in loo diyaarinayo barnaamijkan coronaviruska. Barnaamijkaas inuu noqdo, inuusan war kaliya uusan naqan, uu noqdo barnaamij active, la active gareeyo, la dhaqan geliyo. Sababtu waxay tahay waddamada hadda dhibaatooyinka ama cases-kan lagu shakisan yahay ama uu ku dhacay waxay diyaarinayaan xarumo loo yaqaano center isolation oo loogu talagalay in lagu karantiilo dadka cudurkan qaba. Marka dhanka dowladda ama wasaaradda caafimaadka waxaan kula talinaynaa barnaamijkaas lagu dhawaaqay in la dhaqan geliyo weliba si ugu dhaqsiyaha badan. Sababta waxaa jirta miisaaniyad la sugo iyo miisaaniyad u baahneen oo waqtiga arrimaha degdeg haddii ay dhacdo, sida disaster, musiibo markay dhacdo isla markii. Arrinkan waxaan ku tilmaami karnaa arrin musiibo aan ku tilmaami karnaa. Saa darteed marka waxay u baahan tahay barnaamijkaas in xarumaha loogu talagalay isolation in wasaaradda caafimaadka ay diyaariso, khaasatan magaalada Muqdisho, maadaama kiiska ugu horeeyay maalinta daraad laga sheegay. Waa qodobka koowaad oo wasaaradda guud. Qodobka sidoo kale waxaa muhiim ah wasaaradda caafimaadka in wacyigelinteeda joogtada ay ka dhigto, ama ha noqoto TV-ga qaranka ama idaacaddii ama sidoo kale website-ka ay leedahay iyo sidoo kale fariimaha iyo akoonada kale ay ku leedahay social media inay u isticmaasho muhiim. Sidoo kale waxaan rabnaa dowladda in ayadana qorshaha ay ku darsato waqti xaadirkan in bulshada baahi darteed ama waxyaabaha soo ziyaada in looga faa'iideysan, sida dhaqaale abuur in laga sameyn. Oo tusaale ka soo qaba shay $2.50 ahaa oo face mask ama $3 ah maanta inuu marayo $30 ama $40 uu marayo. Arrintaas waa inay wasaaradda ama ha noqoto midda qaabilsan oo ganacsiga ama tii caafimaadka inay wada shiraan, ay wada fadhiistaan arrimahaas, in la qoondeeyo lacagta numberka, tusaalahaan ka soo percentage ahaan inta ugu badan la gedi karo, ayadoo loo fiirinayo haddii lacala cudurkan oo sidaa uu ka sii bato qof walba ma heli karaa adeegaas. Tusaalahaan ka soo qaba hadda waxaa la dhahay oo wasaaradda ay sheegtay fariimaha face mask ha la xirto. Face mask maxaa lagu xiran karaa?
Weliba waxaa wanaagsaneed xilligan oo kale in lacag la'aan laga dhigo.
Lacag la'aan laga dhigo. Weli wasaaradda si ay suuqa dadka ugu saarto inay keento dalab oo caalamka tusaalahaan ka soo qaba ama ha noqoto waddamada sameeya inay ka dalbato iyadoo lacag la'aan oo free ah inay dadka ay siiso. Laba shay oo muhiim u ah, antisepticaas iyo sidoo kale face mask inay ku bixiso as free oo ay ka mid tahay kahortagi. Taas waxaan dareemaynaa markaas xataa ganacsatada qaaliga ka dhigi lahayd waxay ku soo celin doontaa nambarkii loogu talagalay oo lacagteeda ku soo celinayaan asalka uu yahay. Waa dhinacaas. Marka waxay tahay waa la talinta aan siinayno wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha ganacsiga, maadaama sheekada caafimaad keliya aysan ahayn, ganacsigana faragelin uu kula yeeshay. Qodobkaas waxaan ugu bixinaa dhanka wasaaradda caafimaadka iyo dowladda inay mar walba wacyigelintaas inay xoojiyaan. Dhanka bulshada, dadka wax bartay oo weli bahda caafimaadka, waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah inay dhaqan geliyaan qodobada ay sheegayaan. Haddii ay naqal lahayd meelaha la isku imaan, hadda badanaa alxamdulilah jaamacadihii mostly waa la wada fasaxay oo hadda fasaxay galeen ilaa muddo 15 maalmood, maadaama ra'iisul wasaaraha xalay uu hadlay uu dhahay fasaxa la geliyay iskuuladii jaamacadihii waa la fasaxay. It means meeshaas waxay tahay meelaha la isku imaanaya qayb ka mid ah waa la baajiyey. Dadka marka waxaan rabnaa in ayagana ay maqlaan fariimaha wasaaradda ay sheegayso mar walba ay soo bandhigayso, inay u nugulnaan aan qaadano waa muhiim. Qodobka labaad, dadka isticmaala social media oo barnaamijkan buunbuuninayo ama ugu faa'iidaystaan views inay helaan oo aragti fara badan, dhaqaalo badan u soo galo, ama tusaalahaan ka soo qabo magac ku raadinayo, in barnaamijkaas ay ka joojiyaan. Dadkan xilligii lama joogo oo buuq ama problem lagu furi lahaa, sababta cudurka markuu ku dhaco qofka asaa waxaa laga yaabaa physical ahaan inuu saameeyo, mental ahaan ilaa caafimaad karna. Waxaan dhigi karnaa saddex shay: waa physical, mental and social well-being. Qofka marka physical ahaan asoo dhibaato ugu jira marka hore, haddii aan ku darno mental oo it means qofka aan ku furno stress, qofka aan ku furno waa dhibaato. Sidoo kale dhaqaale ahaanna wuu saameeyey. Marka sidaa darteed bulsho waxaan u sheegaynaa in wacyigelinta si toos ay u qaataan, buunbuuninta heerka uu gaar waa jira cudurkan waana laga hortagi doonaa insha Allah, mana rajayn doono inuu intaan ka sii badnaado insha Allah, laakiin dadka inay soo koobaan aysan.
Waayahay Doctor Sayid Cali, aad ayaan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee barnaamijka aad uga qayb qaadatay. Mar labaad iyo mar saddexaad baan kaaga mahad celinaynaa. Daawadayaal, guud ahaanba barnaamijkeena caafimaadka oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee SomNews xilligan intaas ayaan ku soo gabagabeyneynaa. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo Axmed Maxamed Faarax Axmed Raas, waxaana barnaamijka marti iigu ahaa oo igala qeyb qaadanayay Doctor Sayid Cali Axmed Shardi oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed kana howlgalay isbitaalka Daryeel ee magaalada Muqdisho, sidoo kalena ah bare wax ka dhiga jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Dhanka kaamirada quruxda badan waxaa si hagar la'aaneed iga qaabeynayay saaxiibkii Cabdirasaaq Sanka. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, waa anigoo Axmed Maxamed Faarax Axmed Raas oo idinleh sidaas iyo nabadgelyo. Ilaahay ha naga hayo coronavirus iyo wixii la mid ah.